Waan arkay horta warqadaha oo internetka la dhex dhigay oo laleeyahay waa imtixaankii dowladdu qaadi lahayd loo diyaariyey in ardada laga qaado. Taasu haddii marka ay sax tahay oo sidaasu ay run tahay oo imtixaankii baxay oo ardadii ay haysato, waa ceeb ku taagan wasaaradda tacliinta iyo dowladda. Waa qayb kamid a musuq maasuq way dhahayeen waa la dagaalamay inay iyagii samaynayaan. Waa kalsooni la-aan iyo sumcadda wasaaradda tacliinta iyo imtixaanka iyo ardada ii sheeg imtixaanka gelaysa si loo aamino inay imtixaanka ka baxeen oo imtixaankii sax yahay. Way dhici jirtay marmar in imtixaanku baxo oo si qalaba ku baxo, laakiin waa la daba qaba jiray oo dib baa loo dhigi jiray si imtixaankii maaragtay baxay mid bedelkiisa loo keeno. Waana la dabooli jiray sumcadxumadii markaas baxday, wanaag baa lagu dabooli jiray wixii ceeba baxay. Imtixaanka dib baa loo dhigi jiray, isagiina waa dib baa loo sixi jiray oo imtixaan kale oo kii hore aan ahayn lasoo diyaari jiray haddii ay dhacdo inuu baxo. Marka haddii marka imtixaankii baxay wasaaraddiina aysan imtixaankii dib u dhigin oo imtixaankii loo fariistay isagoo baxay ardadii loo siiyey oo cunug walba jeebka ku wata imtixaankii haddana la galay, dee waxbarashadii ay dhaawac ku tahay, sumcaddii wasaaradda iyo dowladdii hoos u dhigaysaa, kalsoonida waxbarashada ayay luminaysaa. Marka waa ceeb ku taalla bar madow oo wasaaradda tacliinta ku dhacday weeyaan.
Marka way dhacdaa badanaa sanad walba markii dowladdu imtixaanka ay qaadayso in la helo maadooyinka 24 saac ka hor. Marka maxaa cashir looga baran layaa is leedahay oo dowladdu wax uga qaadan la'dahay oo sanad walba imtixaankeeda loo helaya?
De waxa weeyaan, waxaan is leeyahay de waxa wax qaadaahu waad mogsoon tahay, waa dad aan waxa sidiisa horta keenaya imtixaanka inuu baxo waa musuq maasuq, waa in la gato warqadihii la gato, lacag lagala baxo, ama baahiyo ha ugeyso ama nidaam xumo ha ugeyso. Marka de hadda ka horna waa maqlayay, laakiin anugu ma arkin, maanta un baan arkay. Kanu kii hore waa ka gedisan yahay. Warqadihii o dhamaan miis yani yaalla, internetka dhex yaalla, adduunka meel walbay taalaa shaacsan tahay. Marka waa barnaamijkan kii hore waa ka weyn yahay. Haddii hadda werigii hore laisla dhex mari jiray in imtixaankii baxay, sidaan looma aniga uma aana arkin hadda ka hor, laakiin wararka waa maqli jiray. Si kastoo ay tahaba bar madooba wasaaradda tacliinta ku taalla weeyaan. Waa musuq maasuq iyo baahay waxbarashadii imtixaankii oo baxay, waraaqahana inay baxaan oo imtixaanka sidaa loo diyaariyey oo macalimiintii maarata ama wasaaraddu wakti badan gelisay inuu sidaas sahalka ku baxo, waa qayb musuq maasuq kamida weeyaan. Lacag baa la siistay, waa la gatay. Marka waa bar madooba wasaaradda ku taal wey.
Marka dowladdu in badan waxay sheegtay inay musuq maasuq la dagaalami doonto, xubnay u xirto ilaa heer wasiir ku jiraan, dad badan oo saraakiil waa loo xiray. Marka tanna dhexdeedii weeye, waana dhaawac weyn gobollada Soomaalida oo dhanna gaaray. Ma isleedahay way ka daba tegi kartaa?
Aniga waxaan is leeyahay horta warka ah musuq maasuq baan la dagaalamay waa been fakatay weeye. Dowladdani waa dowladdii ugu musuq maasuqa badneed adduunka. 90 dal oo la baaray number one baan ka noqonay musuq maasuqa. Haddii lala dagaalamo marka number one waa kasoo kaci lahayn, yani labo, saddex, afar, shan meelahaas baan aan meel dhexaan imaan lahayn, laakiin number one inaan noqono 90 wadan oo laga baaray musuq maasuqa waxay kutusinaysaa marka inaan musuq maasuq loo dagaalamin. Wayna muuqataaba oo dadku way og yihiin. Dowladdu waran jirin bay sheegaysaa, miidiyaha dadkay marhabaabinaysaa. In dadka la marhabaabiyo waxaan jirin la sheegana dee waxay kamid tahay, bogsoon tahay, hoggaan xumaday kamid tahay, kalsoonidii lagu qabi lahaa dowladda hoggaankeeda iyo maamulkeeday dhaawacaysaa. Marka in been la sheego waxaa ka roon in run la sheego.
Musuqmaasuqu waa la dagaalamaynaa, laakiin welina wuu jiraa inay dhahaan kuwa ay ka fiican tahay inay dhahaan musuqmaasuqaan la dagaalana, waxaasaa la qabtay. Dadka la xirxirayo waa lagu karin tiranaya. Waa annagu waxaan ognahay kuwa waaweyn oo dowladda kamida oo madaxa sare ay kamid yihiin, musuq maasuqa dadka ugu badan oo samaynaya wa iyaga. Oo waxaan ka warqabaa oo aan la socdaa, xogta ku hayaa, hal habeen 50 million, 50 milyan in lagu qaybiyey, laaluush lagu bixiyey, baarlamaanka lagu kala dilay. Marka oo habeen kale saas oo kale haddana 50 milyan oo kale la baxshay. Marka dowladda musuq maasuq waan la dagaalamayna hadday tiri, been bay sheegtay. Waa la ogyahay waxa jira, way muuqataa. Musuq maasuquna lacag keliya ma ahan. Xeelka dowladda in si ama awoodda dawliga ah in si qaldan loo adeegsado waa musuq maasuq qayb kamida wey.
Marka ugu dambeyn, arday kumanaan ah ayaa ka qayb galaya imtixaankan oo shahaadadii dowladda qaadanaya. Mustaqbalka ardaydu ma dhaawacaya arrintan? Oo imtixaanku dee waa tijaabo, ardayga wuxuu soo bartaa la qiimeeya. Haddii maadadii iyo su-aalihii uu helayo, jawaabihii uu kasoo shaqaysanayo, wax dhaawaca ma u geysanaysaa nooca shahaado u qaadan karo ardaygaas?
Aad aad iyo aad aada weyn weeye. 31,000 arda ka badanaa u fadhiisatay oo arkay, aniga tirsiga oo arkayay. Ardadaas imtixaankii waxbarashadeedii waa maaragtay waa eber waaye. Sumcadeedii waa hooseysaa, waxbarashadeedii waa zero. Shahaado beenaho bugay qaadanayaan oo aan aqoontoodii ka turjumay. Warqadihiiyaa baxay, imtixaankiiyaa meel walba yaal, waxoodii yani ayay kor u haystaan oo buuxinayaan warqadihii, si sahlan u buuxinayaan. Marka barnaamijkaasu wuxuu kusoo noqonayaa dowladda iyo wasaaradda tacliinta. Waxaa laga yaabaa xitaa deeqihii waxbarashada la heli jiray inay dhaawac u geysato, oo waxaani waa media, waa internetkii weeye. 10 daqiiqo ama 1 daqiiqo adduunka dhan wada gaaraya. Marka deeqihii waxbarashada la siin lahaa in la waayo oo ay lumisaa macquula. Aqoontii Soomaaliya dhan way kusoo noqonaysaa, oo waxbarashadii ardadii mustaqbalka maarata soo koraya laga rabay in tacliinta kor u qaadaan oo yani ayay dhaawacaysaa kalsoonidii lagu qabay ardada Soomaaliyeed ama mustaqbalka dadka soo koraya, dhalinyarta waxbaranaya oo jaamacadaha gelaya, oo ayay dhaawac xoog le u geysanaysaa. Marka waa aad iyo aaday wasaaradda tacliinta ceeb ugu tahay iyo dhammaanba dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, maaragtay, cid walba way saameynaysaa.